Maxaad dareemi lahayd haddii aan kuu sheego in barnaamijka aad maalin kasta saacada ku bixiso ee TikTok uusan ahayn keliya app aad iska isticmaalayso oo keliyata, laakiin uu yahay hub nafsi ah oo dib u qaabaynaya maskaxdaada? Miyaad dareentay in wakhtigu uu kaa cararayo ama aanad dareemaynba? Berigii hore nolosha waa la dareemi jiray oo waxaa la odhan jiray waxaa la gaadhay duhur, casar, maqrib iyo cishaayi, oo wakhtiyada waa lala socon jiray. Waxaan naqaanay qiimaha ay leedahay firaaqada u dhaxaysa subaxa, duhurka, casarka iyo maqribka. Xilliyada maalintu waxay lahaayeen dhadhan iyo deganaansho gooni ah, balse maanta wakhtiga oo dhan waxa uu noqday mid isku mid ah ama hal midab leh. Ma jira subax iyo maqrib, saacadu waxay noqdeen kuwo isku mid ah, adigoo telefoonkana iska haysta. Haddaba daawada, si fiican u fadhiiso oo muuqaalkana daalaco. Waxaynu muuqaalkeenna maanta ee usbuucan cusub aynu ku falanqayn doonnaa dhibaatadun uu appkan uu leeyahay, inagoo adeegsan doonnaa fikradaha buugga la yidhaahdo Mutalaasimatu TikTok. Aynu maanta mawduuceenna kaga hadli doonno. Hal daqiiqo gudaheed oo keliyaata ayaad waxaad ku arkaysaa boqolaal muuqaal oo kala duwan, adigoo applicationkan isticmaalaya oo aad arkayso muuqaal qosala, muuqaal murugo leh, muuqaal naseeco ah iyo hadduu doono muuqaal caafimaad ah uun la garanayn ninkan muuqaalka duubaya caafimaadka ma waxbuu ka garanayaa mise AI buu ka soo diyaariyey. Haddaba su'aalahan iyo su'aale ka fara badanba waxaynu kaga jawaabi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Inta ugu muhiimsannaa waxay dhici doontaa muuqaalka gebagabadiisa ee ku soo dhowaada buuggeenna Mutalaasimatu TikTok ee uu qoray Doctor Ismaaciil Alcurfa. Haddaba mawduuca aynu gudagalno biidni illaah.
Sannadii 2015-kii, gabadh 14 jir ah oo Amerikaana oo la yidhaahdo Ariel ayaa ku caajistay ama caajis ku dareentay gurigii awowgeed. Waxay is lahayd, yani wax qabo, bal shay aad isku mashquuliso samee. Kadib iyadoo guriga iska joogta oo yar caajisan, uu awowgeedna yar baxay. Kadib waxay aragtay inay keligeed guriga iska joogto. Kadib bay tiri, waad caajistay, waxaad waqtiga isku dhaafso bal samee. Waxay soo dejisatay application la yidhaahdo Musical.ly oo hadhow isku bedeli doona applicationka la yidhaahdo TikTok. Haddaba markii ay soo dejisatay applicationkan Musical.ly, waxay bilowday inay samayso muuqaalo ay yacni inta hees daarto, muusiga ay daarto, kadib ay isku duubto oo yacni intay sida dhalinyarteena ay sameeyaan, music bay intay fuliyaga soo qaadaan bay music background ka dhigayaan, iyaguna dabnahoogay dhaqdhaqaajinayaan. Saylajiga saasoo kale samaysay, hees bay ayaa soo gelisay, kamarada isku qabatay, afkay la dhaqdhaqaajinaysay, muuqaalkii bay soo gelisay Musical.ly applicationkii bay soo dhigtay. Kadib toddobaadyadii ugu horreeyey muuqaalkii aan dad badan may daawan, oo xataa followerskeyga xataa waxay ahaayeen 80 qof oo keliya. Laakiin maalmihii ku xigay kadib ayaa yacni waxay aragtay in muuqaal ka mida muuqaaladeedii ay heesaha saas ugu duubi jirtay, iyaduna way joogtaysay, way aragtay, waxay arkaysay kalbayan inay iska soo dhigto, iska soo dhigto. Kadib muuqaal ka mida muuqaaladii ay soo dhigi jirtay baa noqday viral, yani caan noqday. Sanad gudihiisna waxay ku samaysay yani shay cajiib ah. Haddaba yani hataa waxa lagu leeyahay shirkadaha Time iyo Forbes ayaa journaalka soo geliyay oo aqoonsaday qofka yani ugu saameynta badan adduunka. Kadib waxa la isweydiiyey, why, maxaa saa u gaadhsiiyey? Ma waxa jira shay caan lagu noqon karo oo shay waxa jira yani viral kaa dhigi kara? See la ajrigeed wax isku dayday, waxa la isku dayay bal in la ogaado. Laakiin markii waraysyo badan laga qaaday oo la weydiiyey maxaad tan ku noqotay, maxaagan kusoo gaarsiiyey, jawaabeygii waxaas leedahay waxbay kuu sheegi doontaa. Laakiin waxa jawaabeey waxaa ka mid ahaa, waxay tidhi, yani ma aqaano yani siday wax u dhaceen, ma garanayo sababta, qayb ka mid a waa nasiib bay hadaladeeda ka mid ah. Kadib halkan waxaa ka dhashay dhalinyaro fara badan oo isweydiinayso leh, niyo iskuulka maxaad ka dhigataa? Niyo maxaad cilmiga fara badan u barataa? Niyo maxaad waxaan oo dhan isugu daalinaysaa? Keliya maad intaad telefoonkaaga soo qaata oo caaniye caan inaad noqoto iyo lacagba waxa kaa xigo keliya inaad muuqaal soo qaataad, hees yar saa u dul saarto ama muusig yar ama wax yaroo kale inta saas ku dul saarto, aad kadib aad TikTokta soo dhigto, intaa yar baa kaa xigtay, maxaad saa u sameeyey? Laakiin Qoraaga buugu waxuu leeyahay, yani shay ka dambeeya shaygan ayaa jira. Muuqaalkeena ku arki doonaa gudihiisa. Sanadii 2012-kii, nin Shiinees ah oo la yidhaahdo Zhang Yiming, magaciisa suu dhigay wey, ayaa aasaasay shirkad la yidhaha ByteDance. Yiming haddaba wuxuu ogaaday hal shay: si uu ula tartamo shirkadaha Silicon Valley, waa inuu adeegsadaa madadaalada, yani si maskaxda bini aadamka loo maamulo, yani madadaalo iyo yani waxyaaba yaroo maalmaalaan. Haddaba sanadii 2017-kii ByteDance waxuu iibsaday Musical.ly, wuxuuna ku iibsaday applicationkii Musical.ly ee gabadhu isku duubaysay. Waxuu ku iibsaday lacag gaadhaysa 1 bilyan oo dollara, $1 bilyan. Kadib applicationkii bay hagaajiyeen, way bedeleen, waxaynu bedeleen applicationka imika loo yaqaano TikTok. Haddaba barnaamijkan loo yaqaano Musical.ly ee loo bedelay TikTok kadib baa yani guushii ay gaadheen ay ka xaqiijiyeen applicationkan TikTok ayaa waxaa loogu magacaabay TikTokification. Kadib TikTokification waa maxay? TikTokificationku waxa weeyaan waa habdhaqanka ku qasbay bar kasta oo bulsho inay copy garayso TikTok, Instagram iyo wax kastoo loo yaqaano Reels. Waa maxay shaygaasi? YouTube xataa waxa uu ku soo daray wax loo yaqaano Shorts. Snapchat waxay keentay waxa la Stoplight, anu ma yaqaano Spotlight, ma garanayo, laakiin wax laga wado. Dhammaantoodna waxay u dhimanayaan inay helaan dareenkaaga. Yacni maxaan ka wadaa? Gebigooga Shorts, Reels, Snapchat, TikTok, Instagram, wax kastoo shorts oo reels ah, wax kastoo reels isku wadagee, waxay doonayaan inay dareenkaaga qabsadaan. Waxaa la yidhaahdo inay yani kuu soo gudbiyaan algorithm. Algorithm maxaa la yidhahdaa? Markaad YouTube-ka soo gasho ama TikTok aad soo gasho amaad baraha mid ka mida baraha bulshada aad soo gasho, marka hore waxaas may lahayn oo waxa lagu soo gudbin jiro. Hadda wixii baa kaas iyaga kuu dooriya, waxa kaa soo horbaxay iminka. Laakiin 2017-kii wixii ka dambeeyey waxaa dhacay yani YouTube markaad gasho, waxyaabaad inta badan daawato ay kusoo baxaan bes. Lagama adoo daawado culimada daawada, adoo daawada podcastiska dhegeysta, lagama yaabo in lagu hees lagu soo daaro, hees yani ay kaa soo horbaxdo, waayo waxaad codsatay maaha. Haddii aad ciyaaraha jeceshahay, lagama yaabo inay kuu soo baxaan buugaagta, lagama yaabo. Haddii aad yani wax kastoo inta badan aad waqti ku bixiso ayaa laguu soo badinaya si ay dareenkaaga u qabsadaan ood yani aad ugu yar nagaato yani baraha bulshada. Saa laa jirid podcastkan aad daawanay, podcastkan maanta aad dhegeysanaysaan, yani haddii aad inta badan podcastyada jeceshahay, wuu kuu soo gudbay. Haddii aad like saarto, markaa waxaan iga codsanaya inaad like saarto, subscribe na saara. Waxaad arki doontaan inaad waxyaaba ina cajabiya podcastyo kalaa xataa iniga soo gudbaya. Aniga yani wax muhiim maa inaad like saarto, way muhiim inaad xogtaan kuu gudbin inaad fahanto. Mahadsan. Haddaba hanu soo noqono mawduuceena. Yani way applicationadan TikTok, Instagram, Shorts iyo Snapchat iyo oo loo yaqaano oo ay keentay markii dambe ay kusoo biiriyeen wax loo yaqaano Spotlight. Snapchat ay kusoo biiriyeen, ma aqaano aniga Snapchat iyo TikTok iyo labadaasan ka xasuusta. Ayaan waxaan dhiliiday 2025 bishii 12. Imika waxay igu dambeysay adugu 8 bilood oo dhadhow. Insha Allahna ma rajeynaya inaan soo dejisto mar kale. Kadib hadda waxaa lagu leeyahay, haddaba qoraagu buug wuxuu ku leeyahay, isdeji oo fadhiiso oo yar dhegeysta bal xogtan aan gudbinayo, aniguna waan kuusii faa'iideynaya. TikTok ma aha maanta barnaamij madadaalo oo keliyata, maaha mid laysku madadaalinayo. Runtii waxay noqotay hooyada fasahaadka qarniga. Yacni wax kastoo dhib kastoo dhaca waxa lagu soo gudbiyaa TikTok. Wallahi alcadiim, war aan alxamdulilah wan yani wan yani Ilahay baan ugu mahadnaqay inaan iska dhigiyay TikTok, sababtoo ah waxa maalin kasta kuu soo dhacay wax maala. Yani TikTok yani ma jiraan wax laga akhriyo, waa keliya waa la daawadaa. Markastaa u gashaba video baa ka soo baxay, waxaad dooranaysaa xataa maaha, scroll waad wadaysaa, yani waxaad jeceshuun baa markasta kaa soo horbaxay. Saa la ajligeed waxay noqotay hooyada fasahaadka, yani dhib kasta, Xumaan kasta iyo waa meesha lagu soo gudbiyo dhibta ee xataa dhalinyarta inay yani fikrada xunxun ku soo rido waa iyo xagay ka bilaabmatay wey. Saa la ajligeed TikTok madadaalo kaliya ta loogama qabo la yani uma samaysna, waa fasaxaadka qarni, yani dhib. Yani markii TikTok meesha yimaaday ayaa yani dhalinyarta yani maalintaas yani haadaanta ay ka dhaceen, ay ka yani haadaanta ay ka tuurtay. Marka buug cutubkiisa saddexaad ku leeyahay yani hooyada fasahaadku inay tahay TikTok iyo caqabadaha ay kuga sabaysa waalida. Saa TikTok ma aha madadaalo oo keliyata ee waa dhibaato. Waxay dhalisay dhaqamo burburinaya anshaxii, xishoodkii iyo diintii bulshada. Yani waxaa lagu soo gudbiyaa waxyaaba anshaxa kasoo horjeeda, xishoodka kasoo horjeeda, diinta kasoo horjeeda. Wadaba dadkana waxay ku riixaysaa xadka waalida iyo doqonnimada. Saa la ajligeed bal waxaad u fiirsataa TikTok live. TikTok buug wuxuu ku sheegay, waan soo wadaa xagga horan, xagga dambe aynu ku sheegi doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay TikTok markaad aragto live waxaad arkaysaa yani leeyahay yani libaaxii ku dhuftay iyo waxyaabihii aan maqli muxuu ahaa. Bal commentiga nagu soo sheega waxyaabaa la yidhahdaa. Yani waxbaa live la soo galaa, kadib baa game baa la ciyaaray baan malaynaya, kadib waa dawarsigii yani casilan si kalaa loo dhigay. Waxaa la yidhi live laga dhigay, yani waxaa loo bedelay dawarsigiiyo si kalaa, laakiin waa dawarsi caadi. Yani qof kasta wuxuu sameynaya wax aan caqli xishoodka, yani qofka xataa ma khajilayo, muru'adii baa ka dhimanaysa xataa qofka. Wax kastuu sameynaya si uu qofka ugu guuleysto, daqiiq buu ismarinayaa, wejigu wax isku dhabdhabooqaya, yani way yaabaysaa. Sanadii haddaba 2021-kii markii lasoo gaadhay, waxaa TikTok ku faafay waxaa loo yaqaano caqabadaha blackout challenge, in qofku neefta isku celiyo ilaa uu ka miir beelo si uu like u helo. Yacni blackout challenge, naqaska isku dhiji si aad yani dadkana uga yar qosliso, uga yar farxiso, like-na aad u hesho, naftiisana halis u gelin karo. Tani haddaba waxay keentay dhimashada dhalinyaro badan. Waxaa 2021-kii kusoo biiray, suu qoraagu inoo sheegayo, waxa loo yaqaano blank out challenge. Black out challenge yani qofku neeftu isku dhejinaya, neeftu isku yar qabanaya. Waad aragtaaba, laga yaabaa qof neefta isku yar xajinaya, kadib miridhow qabsanayaba laga yaabaa suu like views badan u helo. Tanna haddaba waxay keentay in qofka dee sambabihiisu wax noqdaan oo qof u dhinto. Saal ajrigeed dhalinyaro fara badan ayaa noloshoodii ku waayay. Haddaba waxa lagu leeyahay yani dhalinyarada noloshooda ku waayay wax ka mid ah gabadh 10, yani gabadh 10 jir ah oo Talyaani kasoo jeeda ayaa lagu leeyahay intay challenge kan oo kala samaysay bay nafteedii ku weyday. Waxa kale oo jirtay waxa la yidhaahdo Benadryl challenge oo ahayd in la cabo dawooyin badan oo xasaasiyadeed, waxaana u dhintay cawo 13 ilaa 15 ah. Dawo leeyahay challenge-ada waxaa ka mid ah in aad cabayso dawo, waa la isku xijoonaya, waa la isku xijeynaya gabadh waxaa lagu oranaya dawo hebel cab, dawo heblaayo cab, kadib baa qofku uu cabaya. Saa la ajrigeed carruur yani 13 jira iyo 15 ayaa intii yani TikTok soo fadhiistaan bay live soo gelayaan, dawooyin cabaya. Waa adiga arkay nafooyiga xataa yani noloshoodii ku baabi'iyo, ku dhintay. Haddaba ka soo qaad 2021-kii ilaa 2023-kii waxaa la diiwaangeliyey 120 dhimasho oo yacni u dhintay, yani waxyaaba iskaga dhintay, yani aan caadi ahayn. Dhimashada Ilaahay baa qoran, laakiin yani si ku dhintay si dulinimo ah, yani ku dhintay applicationka wax la xidhiidha applicationka TikTok. Yani taasi caqligaaga bal ka shaqaysay, waa la cadmaynaya application TikTok oo ka qayb qaadanaya dhimashada. YouTube maaha, Facebook, TikTok. Subxaan Allah, yani dhalinyarteenu dhika si kale u fikiraysa. Waxaad arkaysaa qof yani lagu leeyahay yani boris marinaya, daqiiqs marinaya, si yani dadku like ugu saaraan, qofkana ka badiyo xujaynaya. Subxaan Allah, waa licad doqonnimada ugu xun baa taal.
Sidoo kale qoraaga buugga cutubka afraad wuxuu kaga sheekeynayaa wararka beenta dhex yaacaya TikTok iyo samaysashada cudurrada, in cudurro la aasaaso. TikTok maanta ma aha oo keliyaad meel lagu ciyaaro, yani xataa games xataa lagu ciyaaro xataa keliya ta maaha. Daraase ay samaysay Google waxay muujisay in 40% dhalinyarada ka mid ah ay wax ka raadiyaan TikTok halkii ay Google ka isticmaali lahaayeen. TikTok baa daraasad waxay ku samaysay dhalinyaradu maanta 40% waxay yani hadday xanuunsanayaan, hadday war raadinayaan, haddii dhib soo waajahdo, 40% dhalinyarada ka midi waxay TikTok ka raadiyeen, yani xogtaas ay ka raadiyaan TikTok halkii ay Google ka isticmaali lahaayeen. Cajiib! Yani wuxuu leeyahay xataa Google-ku waa laga yaabaa inuu ka xog fiican yahay, laakiin TikTok qof kasta ku jiro aan xakamayn lahayn ayay dhalinyaradu maanta xogta ay u baahan yihiin ay ka raadinayaan. Laakiin dhibaatadu waxay tahay, maxaa ka soo gaadhay haddaba markay ka raadiyeen barnaamijkan? Daraasad kale oo la sameeyey NewsGuard waxay ogaatay in 20% muuqaalada baaritaanka ka soo baxa ay yihiin macluumaad khaldan oo been abuura. Yani daraasad kalea lagu sameeyey, yani 20% muuqaalada baaritaanka ka soo baxa, yani muuqaalada baaritaanka la sameeyo ka soo baxa 20% yani inay yihiin muuqaalo been abuurada oo khaldan. Markaa sidaas ugu aaminaysaa inaad xogta ka baadho TikTok xaggii aanu ka sheegnay 40%, yani halfkii 10 bay ka heliyiin dad badan. Haddii imika ku nool yihiin adduunka 100 qof, 40 ka mid iyo TikTok bay wax ka raadinayaan. Kuwa kale hadday doonaan game iska ciyaaraan, waxba yayna raadinayn. Saa la ajligeed daraasadaas waxa lagu leeyahay 20% macluumaadka lagu soo gudbiyo oo daraasadaasoo ay samaysay NewsGuard, 20% muuqaalada ay yihiin muuqaalo qaldan oo been abuurada. Haddaba waxaa jira wax loo yaqaano therapy talk oo ah in dhalinyaradu ay daawadaan muuqaalo caafimaad oo muuqaalo caafimaad nafsi ah. Yani waxaad arkaysaa ninka waxaa soo baxay xanuuno loo yaqaano ADHD, xanuuno yani xanuuno nafsi ah. Berigii hore lagama yaabo in qofku xanuun nafsi ku dhaco oo yaray oo qofku iska mashquulsanaayo, laakiin markii dadku dee applicationka TikTok, wallahi subxaan Allah, saameyn fara badan buu yeeshay. Saa la ajligeed xanuunada caafimaadka, xanuunada nafsiga ayaa waxay dhalinyarada ay daawadaan muuqaalo xanuunada nafsiga ka sheekeynaya, kadibna ay naftada u aqoonsadaan xanuun sida ADHD hayo iyo xanuun ama cilmin iyo xanuunka niyad jabka la yidhaahdo, iyagoon u tegin dhakhtar dhaba. Yani waa laga yaabaa qofka isagoo gurigiisa iska fadhiya uu tiri TikTok ama reelska uu ka dhex arkay muuqaal ka sheekeynaya xanuuno nafsi ah, isagoo gurigiisa ka fadhiyo iskaga shakiya ADHD baa ku haya, ADHD ama niyad jab baa ku haya, isagoo xataa dhakhtar dhaba u tegin oo xanuunka aan ku takhasusay. Berigana xanuunada yani waxa loo yani xanuunadana yani waxa daweyn jira oo keliya ta dhakhaatiir takhasus u leh bes xanuunada. Laakiin maanta waxaad arkaysaa qof intuu buugaag iska dambeysiiyo. Xataa shay kaliya cajiibka aad arkaysaa waxa weeye, sheekh baad arkaysaa intuu khamiis, qof baa khamiis soo xidhanaya, khamiis buu soo xidhanayaa, wuxuu iska dambeysiinayaa backgroundkiisa, iska dambeysiinayaa kutub islaamiya. Khamiisuu soo xidhanaya, koofiyad buu xidhanaya ama cumaamadu duubanaya, kamarad buu soo qaadanaya, wuu isku duubaya, su-aal kastuu ka jawaabaya, wuu ka fatwoonaya. Hataa muu akhrinba waxba kama maa laga yaabaa inuu sheekhayn qofkaasi. Berigii horena yani kutubta si silsiladaysa, si silsilada u socon jireen. Hadday imka u baahan tahay kutubta YouTube-ka way yaalaan, laakiin waxaad arkaysaa muuqaal 40 daqiiqo, 30 daqiiqo oo yani qofka reaction looga soo sameynayo, qof looga soo jawaab lagu leeyahay saas diinteenu may farnin, saasayna fartay, isagoon xataa aqoonba u lahayn. Keliya wuxuu ku leeyahay sheekhnimada waxay iga xigtaa inaan kamarad telefoon soo qaato, kutubna iska dibeysiiyo, mikrofoonna soo qaato, qabis khamiisan xidho, koofiyad xidho, si aan kusoo gudbiyo muuqaalada, kadibna aan saacaan ku noqdo. Subxaan Allah, xanuunka caafimaadkeennii kow, yani haddii aan xog u baahannahay laba, haddii aan culimo u baahannahay saddex, intiiba yani subxaan Allah habaan manthuura. 20%na been abuur, wax been abuurada dhex yaalla. Saal ajiga ugu dambeynta Buuggan la idhaa Mutalaasimatu TikTok waxa inooga digayaa hal shay: TikTok wuxuu doonayaa inuu xado dareenkaaga, waqtigaaga iyo mustaqbalkaaga. Waxaad arkaysaa xataa, subxaan Allah, shayga keliya shayga xataa aan la yaabay wax ka mid ah, waxaad arkaysaa qof gaaribuu wadaa, wuu ka dhacaya, gaarigii baa la rogmanaya. Kadib waxaa la saarayaa cod qosala, saad codka muuqaal ka maqlaysaan. Yani codkaas ayaa yani wuxuu ka dhigayaa qofkii hataa dhaawac baa soo gaadhayba inaad ka naxdaa la doonaya, markaasaad ku qoslaysaa. Subxaan Allah. Saa la ajrigaad. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan leh waxa weeye: ma adiga iskale telefoonka mise isaga kule? Telefoonkan isticmaala ma yani madaa mad caabudaysa mise adaa kantaroolaya, wuu kaa dambaynaya, mise adigii baa haysta? Subxaan Allah. Ha u ogolaan algorithmkan ka soo hadalnay inuu ku go'aamiyo oo fikirkaaga xado. Waxaad arkaysaa marka TikTok aad soo gasho, qof kasta isaga fikirkiisa ayuu gudbinaya, wuxuu kaa dhaadhicinaya fikirkiisa. Qof kasta fikirkiisu kaa dhaadhicinaya runtii. Markaa fikiro kala duwan haddana isku mid oo qof kasta aragti qaba markaad aragto, waxaa laga yaabaa inaad yacni ku wareerto. Intaa laajiriga muuqaalkeenu intaasuu ka ekaa, intaasaan doonayna la wadaago. Insha Allah intaan ku kulmi doono toddobaadka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.